Dhammaan maayarada halkan fadhiya ee shirkan isugu yimid iyo bahda saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolka Saaxil, degmada Berbera, oo idin leeyahay kusoo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada oo kaliya laaba. Runtii shirkan dowladaha hoose waa shir aada u qiimo badan, waxyaabo fara badan oo soo qabateenna waan idinku hambalyeynayaa. Xilli doorashadiinnii bay ku beegan tahay, shirkiinnii bay ku beegan tahay oo maanta aanu idiin furayno. Waxaan rajeynayaa sida ugu fiican inay doorashadiinna u dhici doonto. Aada iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Wixii uu ururka qabtayna waan idinku hambalyeynaynaa. Waxaynu iska kaashanaynaa horumarka ay dowladaha hoose iska kaashanayaan, waxay iska kaashanayaan nabadgelyada, waxay iska kaashanayaan siday u kala awood badan yihiin iyo wuxuu kala xoog badan yihiin. Marka waxyaaba fara badan oo kolley ururkan uu midayn doonana waxaan rajeynayaa inay si fiican idinku qabsoomi doonaan. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.